Joognaa reer hebel uma joogno. Madaale bug, Madaale oo cadaadi saaran yahay wuu xanaaqay. Wuxuu yidhi, madaa saas idhihi kara niyow, anoo Abgaal ah? War niyow, wax ma ogidaa la yidhi. Adiga Xasan Sheekh Maxamuudka madaxweynaha ah inaan anigu fikradda inuu madaxweyne isu sharaxa aan ku dhaliyo ma ogid miya asalkiisaba? Kow, adiga nafsadaada macnihii in aan Masar kuu diray ma ogid miya? Markii oo ma arkaysa waxbarashada iyo aad raaraadinaysay inaan aniga sponsorship kuu xareeyey. Hore hooy hooy, war mahay sidaa la yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Haa, Cabdikariin Xuseen Guuleed, ninkii Sacad ee awoodda badnaa, Khadiija Almaqzuumi, wasaaradda bey-ada aan u malaynaya, macnihii ninka qaba oo Sacad oo ayaanla ah oo Damuljadiid mulkiilayaasha waaweyn ahaa, iyo Goodax Barre oo Xawaadlo ah, wasiirkii waxbarashada, aniga inaan daaqadda kala baxay soo ma ogidaa la yidhi. Madaalow, maadaan kuu daahaya adoo diifle? Faarax Cabdiqaadiraa dhahaya, ma adaan kuu daahayaa? Waxaan u malaynayaa Muxiidiin Darba Weyne iyo kuwo waad aragteen Faarax Cabdiqaadir ku dhegan. Ma magaaladeena nagu maamulaysaa? Ma macnihi macallimiinteena maa soo eriyeysaa? Ma maqasheen? Tii dheeraydaa dhacday. Markii sidaa la yidhi, geedkaa gaartid mira ka goosaa la yidhi Madaale. Markii sidaa la yidhi, Madaale inuu xanaaqay isagoo gacan tuuri raba, waa la kala qabtay, wuu iska baxay. What can he do? Muxuu samayn karaa isagoo macnihii dhiiggiisi 200 maraayo? Horta ma arkaysa Madaale iyo ninka la yidhaahdo Faarax Cabduqaadir, taasaa dhex martay saacadihii ugu dambeeyey. Damuljadiid waxaa weeye maxaan cunnaa, eeyaheennana maxaan siinaa ayay joogaan. Horta iyagiiaaba isku haystaba. Fiiri, dowladnimada haddii si fiican loo maamulo ummadoo dhan bay ku filan tahay. Yaa wax yaqaana haddii shaqada lagu geliyo dadkoo dhan bay ku filan tahay. Laakiin ma arkayse bahasha haddii qoys laga dhigo, wallaahi hal famil ma deeqdo dowladnimada. Waa kaa hadda ma arkayse guddoonkii gobolka Banaadir iyo wasiirkii waxbarashada, 40 jufadayda ii shaqaalee, haddii kale kan shaqaalaynta xataa ma taqaana, aqoon ma u leeyahay ninkan maadada iyo ma ahan. Geli adiga, iska geli geli, Ilaahu noo gargaar. Waaya, horta ma arkayse dagaalka Faarax Cabdiqaadir iyo ninka la yidhaahdo Madaale halkaasuu maray. Saacadaha soo socda Galmudug haddaan la isku baabi'inin, Ilaahay ma arkayse macnihii u naxariistay. Maxaa la isku haystaa? Niman ganacsato ah oo ma arkayse macnihii Qoorqoor ka soo horjeeda, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor lacagi ay ka deensadeen. Xasan markii Dhuusamareeb uu joogay, dagaalka wejiga koobaad ayaan ka fulinayaa ee ma arkayse Galmudug iyo Hirshabeelle uu dhihi jiray. Dhuusamareeb uu degay, waad xasuusataan sooma? Shabaabkan la dagaalamaya markuu dhahayay, rag ganacsato ah oo lacag ka soo deensaday oo Habar Gidir ah oo markaasi Qoorqoorna malaha wakiil uu ka ahaa ayaa waxay dhaheen, Qoorqoorow, haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo lacagtii aad naga daynsateen aadan nooga soo qaadin, adigana Dhuusamareeb kama soo degi kartid. Beesadeennaan rabnaa annaga, lacagteenna na sii, haddii kale Dhuusamareeb ma imaanaysid. Waxaana gadaal ka riixaya Liibaan Shuluq iyo Rooble iyo tiimkaasi oo Sacadkaa doonaya in Saleebaanka meesha ay ka qaataan, oo habeen horena odayaasha Saleebaan ku laayay Caad meesha la yidhaahdo. Waay, arrinta way kululaatay, ma arkayse meel xun bay ka degatay. Xildhibaano ayaa hadda wakiil looga dhigay ma arkayse guddigaasi in ay arrintaasi maareeyaan. Nimay dhahaan Xildhibaan Saabir Shuuriye oo aan u malaynayo inuu Saleebaan yahay, Damuljadiid ee Daljir, Xildhibaan Xusul, xildhibaan ay dhahaan oo Wacaysle ah, Xildhibaan Maxamed Cajiib oo aan rajaynayo inuu isaguna Abgaal yahay, Xildhibaan Saadiq John oo isaguna Saleebaan inuu yahay, Xildhibaan Dhaban Cad oo aan u malaynayo inuu yahay Sacad. Dadkaasaa loo xil saaray. Nimay dhahaan Aadan Rooble oo maaliyadda u qaabilsan, Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisii qaba hadda aan u malaynayaa, ayaa ma arkayse lagala xaajoonayaa ma arkayse in lacagtaasi Xasan Sheekh Maxamuud laga soo gudo.
Lacagta ma arkayse macnihii ganacsatadu waxbay sheegteen, bal xaqiiqadeeda in la qiimeeyo tirada dhabta ah Xasan Sheekh Maxamuud daynka lagu leeyahay, Qoorqoorna uu xayran yahay, la yidhi kama soo degi kartid magaalada Dhuusamareeb lacagteenoo nala siinin. Marka meeshaas iyadaa in la isku dilo ayay u dhowdahay. Xoolahayga isii bay taagan tahay, kulleetigaa la is haystaa, xukunna waa laysku hayaa, bahasha wayna siyaasadaysan tahay, wayna qabiilaysan tahay. Horta Galmudug arrintaasaa ka taagan. Haddaan u noqonno xalay ciidamadii Soomaaliya tii dheerayd baa lagu dhigay. Kollay idaacadaha way qarinayaan, annagaa idiin sheegayna. Meel ay dhahaan Qayacad ayaa la yidhi ciidanka Shabaab way faaruujiyeen meeshaan, ordaha ma arkayse ku soo laafiyooda. Ciidamadii Shabaab inay ka baxeena loo sheegay meesha Qayacad loo yaqaano oo aan rajaynayo Galmudug inay ku taallo. Ciidankii meesha isku daadiyeen, afarta koonaa laga soo maray. Wixii beekaam ay wateen xataa kuwo nool noola la kaxaystay, kuwii kalena waxay ku soo baxsadeen baabuur. Meeshaasi iyada ah waxaan la sheegin baa ka dhacay. Waxaan jeclaan lahaa Soomaalidu inay u gurmato wiilashaasi meesha lagu daadiyey. Wiilasha meesha macnihii lagu dhibaataynayo waxay u badan yihiin Digil aw Mirifle, Danwadaag iyo Dir bay u badan yihiin. Biyomaal ba ha ugu badnaadaane. Maxay tahay dhibaatada haysataa? Waxaa weeye hadday soo bixi maagaan baabuur soo qaadaya ma jiro. Waxaa weeye hubkii waa laga dhigan, iyagii xataa la dili, meel deegaankooda aan ahaynaa lagu shubay. Dowlad rasmiya ma jirto, taliyaal baa loo yahay. Askarigana waa digtoonow iyo nasta. Haddii aad diidid xarig reesto, ma arkayse beddelku sarkaalka haystaa ayaa xukuma. Haddii ma arkayse uu dhaqaaqo amar la'aan, jidkii Shabaabaa sii jooga, baabuurku qaadaya ma jiro. Horta dhallinyaradu meeshaasay ku go'doonsan yihiin, waana lagu dhammaynayaa sida hadda ma arkayse xalayba loogu dhameeyey. Qaarkood toddobaad ama 2 toddobaad ma maydhan. Ilaahay baan kugu dhaarshay, askari toddobaad ama 2 toddobaad biyo aan isku shubin, ka warran walaalayaal. Waxaa sidaasi loo gelayaa waa ciidamada Digil aw Mirifle. Daarood mar horuu tegey. Ha, Daarood Xawaadle isaguna ayaan dhoweyn, ma arkaysa isagii Digil iyo Mirifle marka lagu laayay Waniile, waxaad ogtihiin wuu isaga soo huleelay wiilkii Salaad Aadan Maxamed. Beenleo beenlo, maxaa kusoo gubay marka? Waxa hadda kusoo gubay maxay tahay? Maxaa u sheegi weysa wiilasha meesha lagu laayay? Hadda markaan sheegnay maxaad beenlow aad usoo leedahay? Waa kuwii Xasan Sheekh Maxamuud u sacbinaya sooman. Hadda noocaasaa tihiin. Inta sidaas aad tihiinna idinka dowladnimona idinka xaaraan, gacmihiina isku cadaabaysaan, si xun baad u dhimanaysaan. Ha, hadda ma fahmaysaa? Laakiin run lama qarin karee, annaga waan joognaa meel walba, Ilaahay baa na joojiyey, Ilaahay ku mahadsan. Ha, intaasi way qarinaayeen. Aniga warka maanta o dhan waa hayay ilaahay xalay waa fiirinaya, bal nimankan hadday wax sheegayaan. Ha, wiilashaasi meesha lagu laayay, beekaamyada laga qaatay, hubka laga dhigtay, qaarkood Shabaabka iyagoo nool nool ay kaxaysteen. Shabaabka meesha joogana waa isla Habargidir. Bal u fiirsa adiga. Marka walaalayaal, dhibaatadaasaa macnihi ka dhacday meeshaasi. Ilaahay ma arkaysa haddee dadkan dhega ma leh, dhegalaay wax maqal, dhegalaay wax maqal. Horta qofka inuu wax dhegaysto waay moogta. Waad u sheegaysaa, waad u sheegaysaa, ku dhegaysan maayaan. Marka in la laayo mararka qaar ma arkaysa waadba ku farxaysaa. Sababtay tahay, war hedhe meeshan waa lagugu dilayaa, dowladnimo ma taalee, ka soo carar. Ma ka cararayaan. War ka soo tag, wallahu yarzuqu man yashaau bikhayri xisaab. War Ilaahay qofkuu doona irsaaqada xisaab la-aanuu u siinayaa, ka soo dhaqaaq. Fiiri dhibka haysta maxay tahay? Wiilasha deegaankoodii ma joogaan, waxay joogaan isla deegaanadii kuwii Shabaabka amiirada ay ka ahaayeen. Maalin guur hadda ninka la yidhaahdo meeluu wareegaya, habeenkiina islaamihiisuu la jiifaa isagoo maxkamad lasoo saaraya. Maaragta masaakiin may ku hadlaysana waxaa weeye, waxaa leeyahay maxkamadaa lasoo taagay, naagahooda Shabaab ay u socdeen. Xasan Daahir sareeye gaasaa laga dhigay, sareeye guud. Hadda ma fahmaysaa? Waa yahay macnihii isla kuwii eelaay xun baa tihiin, saasaa tihiin, macnihii dadka dhahaayey, macnihii Biimaal xun baa tihiin, Jareer xun baa tihiin, Madhibaan xun, kuwii deegaanadoodii ayaa la geystay, isla kuwiiana taliyaal u ah. Wiilasha marka ma soo bixi karaan, hubka waa laga dilan, macnihii kii la rabo macnihii hubkaa laga dhigan, ma soo bixi karaan, baabuur ma soo qaadan karaan, baabuurta iyagu ma haystaan. Wallahi nasiib daraa ku dhacday. Laakiin ogow, qoom walba meesha isdhigaan waay.
Qoom walba meesha iyagu ay isdhigaan weeye. Ilaahay ma arkaysa eed kuma lahan. Ilaahay subxaana wax eeda kuma lahan. Iyagaa dhegaysan waayey, waan u naadinay, waxbaan u sheegnay, way dhegaysan waayeen. Hadday dhegaysan waayeen, hadday ku jiraan Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qofii codaan qabanaa ninka dhahaya, fiiri maantaa u dambaysay askari la dilay ama nolosha lagu kaxaystay isagoo ka hadlaya, ma aragteen? Xalaa u dambaysay qayaxda macnihii lagu galay ciidamada. War waxaasi wax dhalay male miya? War wax ka naxaya ma jiro? War xataa hadday iyagu macnihii fahmi waayeen xaqiiqada, waalidiintooda iyo walaalahooda nama daawadaan miya? War annagayaaba ka naxaynee. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay nacaayaan, qaarkoodna ma arkaysa macnihii inaysan nacayin. Haddana annagayaa ka naxayna oo xaqiiqada u sheegayna. Xasan Sheekh Maxamuud qofii cod teendho dambe lagu laaban maayuu lahaa. Waxa uu u khudbadaynaya waa dhallinyaro reerkiisaoo soo ururiyey. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma ka hadlay ciidamadii xalay lagu laayay Qayacad? Ma ka hadlay hubkii ciidanka laga dhigtay xalay Qayacad? Beekaamyadii oo dhanaa laga dhigtay. Haye, ma arkaysa iyagoo nool nool baa la kaxaystay, waa la khayaanay. Weliba waxaa lagu yidhi Qayacad, ma arkaysa macnihii Shabaab wuu ka baxay, ordaha ma arkaysa macnihii kusoo lugeeya. Xikmadda ku jirtaa maxay tahay? Kusoo lugeeya. Meeshii bay gaadheen iyagoo ma arkaysa isdhigtay oo dhahay meeshaan Shabaab way ka carareen. Wallaahi waa run, afarta koono ayaa lagaga soo taagtaagay xabadda. Haye, shirqool ma tahay mise maahan? Marka ilmahan la dhalay, ma arkayse calool lagu soo siday, ma arkayse umul iyo macnihii fool dhib wallac laga soo maray, macnihii looma naxayo miya? Iyaga uma naxayaan miya waalidiinta? Adesh ina Xasan, how do you know? Af Ingiriis waay.